Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta tegey degmooyin ka mida gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow, halkaasi oo ay kula kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina ay u kurgaleen mashaqada fatahaaduhu ay sababeen ee halkaasi ka jirta ayaynu eegi doonaa, iyo weliba meelaha kale ee laga yaabo in ay ama ay muhiimkaba tahay in ay booqato dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay soo aragto mashaqada ka jirta. Waxaa ila jooga Jaamac Kale. Jaamac, soo dhawow. Nimco waliba nusqaanteeda leh. Meel walba oo waxaa la yidhi roobka maqnaashihiisa inta loo adkaysto, maaragtay, nusqaantiisa looma adkaysto. Bal ka waran si guud fatahaaduhu dhibaato intee leeg bay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha ku dhaqan deegaamada kala duwan ee maaragtay hadda dhibaatooyinka roobabku ay maaragtay waxyeeleeyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha idiin sakhiro, Rabbi subxaanahu wa tacaalana intii idinka baxday bedelkooda oo khayr qaba Allah idin siiyo. Wax kastoo idinka baxayna Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Dhibka iyo culayska iyo cusriga aad dareemaysaanna Rabbi isagaa casiisahe ha idinka maaragtay fududeeyo oo ha idinka dulqaado. Waa run, nimco walba nusqaanteeda leh. Meelo badan oo gobollada dalka Soomaaliya ah ayaa ay ka dhaceen dhibaatooyinkan maaragtay fatahaaduhu. Gobolka Gedo wuxuu ahaa meeshii ugu horreysay saan jeclahay, siiba degmada Baardheere ayaa ahayd baan filayaa goobtii ugu horreysay ama meelihii ugu horreeyey ee webigu ku butaacay, ilaa markii dambe dee xaaladii ay faraha ay ka baxday oo ay gaadhay dee maxaan ku idhaahdaa to heer ay masiibo isu bedesho. Dad badan baa dhintay, meelo kala duwan ku dhintay. Tirada rasmiga ah ee dadka dhintay ilaa iyo hadda lama hayo. Dhinacan Hiiraan waa lagu dhintay, dad badan baa ku dhintay. Gado waa lagu dhintay, weliba dad badan baa iyana ku dhintay. Shabeellada Dhexe iyadana sidoo kale. Waana runtii waa masiibo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynaynaa in uu maaragtay to ummaddaas masaakiinta uu culayska uu ka dulqaado oo dhibaatooyinka ay la daalaadhacahayaanna uu maxaan ku idhahdaa to Rabbi uu ka gacan qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dee wafdigiisa ay ku tageen gobolka Gedo ay kaga bilaabeen waa bilowga dadaallo xukuumiya oo dee ay doonayso xukuumaddu in ay meelaha dhibaatooyinku ay ka jiraan iyo halka maaragtay kolba ugu daran in lala tacaalo, inagoo og tabarta dowladda Soomaaliya iyo dee iyada iyo dadkuba inaanay isdhaaminba. Ka daad ku qaaday iyo ka u gurmanaya waxay hadda isdhaamaan ma jiraan. Keliya waa inuu magaalo maxaanku idhaha Muqdisho la yidhaahdo uu ka yimid ra-iisul wasaaruhu, laakiin tabari ma jirto, dowladdii itaal ma laha, iyadiibaa maxaanku idhaha gacan kaloo bani aadam ku tiirsan, iyadiibaa iska la maaragtay daalaa dhacaysa. Marka laakiin waa moraal ahaan, waa niyad ahaan in maaragtay allabarigana la xoojiyo, dadkiina ay ku qancaan, waxbaba yaan loo geynin in xanuunka ay dareemayaan lala dareemayo. Runtii reer Gedo dhibaatooyin badan oo aad iyo aad maaragtay to u adag baa in muddo aba ay la daalaadhacayeen. Siyaasad iska horjeeda oo maxaanku idhahdaa to lugta u qabatay wax walba inay u nuglaadaan reegada. Reegada abaarahay u nugul yihiin, reegada daadadkay u nugul yihiin, reegada waxay u nugul yihiin siyaasadda, reegada waxay u nugul yihiin maamulka. Yacni dhan walba marka la fiiriyo way u nugul yihiin. Taana waxaa keenay yacni in gobolku uu deris la noqday yacni xasilooni darro siyaasadeed, xasilooni darro siyaasadeed oo kumanaan siyaasi oo kala aragti iyo ujeeddo ah oo mid walba in yar faraqa uu ku wato ay maxaan ku idhaha dadkii ku habsaamayaan waxaan loo baahnayn. Kadibna marka ay dhibaato timaado dadkii iyagoo meel cidlaa taagan un ay is arkayaan. Bulshooyinku markii xasilooni siyaasadeed ay helaan waxbay isku maaragtay dubaritaan, waxbay diyaar ugu yaraan moos bay samaystaan ay isaga moosaan haddii dhiiqa soo yaacdo. Marka reegada jaaniskaaba mayna helinba, dad ka firfircoon oo ka waxqabadsan ma jiraan, laakiin jaaniskii ay dadku danahooda kaga fakeri lahaayeen shaksiga ah ayaa maaragtay loo diiday, oo dad un isbaacsanaya oo un isaryanaya oo koloba dhinac u yaacaya oo siyaasiyiinaho maalinba meel laga soo tuuray unbaa gobolka iskula meereysanayay. Tii dhaxalkeediina marka waa la arkay. Hadda waxaan rajaynaya waxaasoo dhan inay Gada ka baxday, Gada inay noqon doonto gobolka gobolada dalka.
Gobolka gobolada dalka inuu noqon doono wixii ka dambeeya xilligan hadda lagu jiro way ka kacayaan. Reer Gedo waa dadka hadday kufaan durba kacaw. Gado miyaa taqaanaa adigu? Waa gobolka Soomaaliya ugu weyn, soo ugu ballaaran.
Bari baa ka weyn.
Ya.
Bari baa ka weyn.
Waa adigu.
Sida la yidhaahdo.
Haa, waa isceshadaan kolley. Gobolkaasi waa gobolka keliya ee aan lahayn haba yaraata ee kaabayaal wax u leeyahay aysi jir. Waa gobolka madaxweyneyaashii ugu badnaa ama madaxdii ugu badnaa ee Soomaaliya soo marta la dhihi karo way ka soo jeedaan.
Laba madaxweyne ka soo jeeda.
Iyo intee ra'iisul wasaare.
Iyo
Xabad xabad kiniiniya ninku sheegan karaahina ma jiro.
Kaabsol ah.
Xataa kaabsool. Soo garan. Haddana waynu noolaayeen ayaga unbaa haddana laxantaa oo la yidhahda dalkii idinkaa xukumay. Soo garan.
Waxbana kuma qabaan.
Waxbana kuma qabaan. Marka hadday kufaan way kacaan. Marka maanta waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in reegada ay noqon doonaan markii hawshan laga gudbo gobolka gobolada oo ay wax badan soo kordhin doonaan, sababtoo ah in badan way waaye arkeen waxa oo dhan hadda way ka soo doogteen, haraatidii ugu dambeysay weeye. Tanna Ilaahay baan u rajaynaynaa ayaga iyo inta kaleba si degdega inuu uga bixiyo, waana hubaa inay ka baxayaan oo ay ka gudbayaan. Wakaasa Ra'iisul wasaaruhuna dee mas-uuliyadiisii unbaa hadda maaragtay iyo dhaqdhaqaaqyadiisii yuu wadaa.
Insha Allah. Way ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu Doolow bay tageen oo cidhifka xigta Doolow waxay xuduud la leedahay deegaanka Soomaalida oo buunda halkaa ku taalla. Buundahaas iyadu waxaan u malay waa nabad gashay oo buundooyinka go'ay Inta aan ognahay ka mid maaha.
Kuma jiraan.
Meelaha kale ee buundooyinku ay ka go-een waxaa ka mid ah Baar Dheere, Buurdhuba iyadana sidoo kale buundadeeda iyadana la sheegaya inay go'day. Buundooyinkaasi halbowley u ahaayeen bulshada marka laga yimaado fatahaadahan kale ee iska socda. Magaalada hadda Doolow maanta ra-iisul wasaaruhu joogay, sawirada laga qaaday markaad fiiriso gebi ahaantii biyaa dhex yaacaya, meel ayna biyo dhex yaacaynba male. Ra-iisul wasaaruhu diyaarado mucaawina oo meesha geeyey Doolow iyo meesha la yidhahda Buurdhuubo iyo Baar Dheerena waa tagaynaa buu yidhi, sida hadalkiisa ka dhadhamaysa. Bal ka warran arrintaas, marka buundooyinkan iyo isu socodkii bulshadu say noqdeen markay buundooyin go-een?
Nin horta buundooyinkan way raageenba, aad bay u raageen. Waxaan u Malayn.
Yaa dhisay? Ma Talyaanigii waa dhisay?
Ya, wax dhisay ma aqaane. 95-tii inay ahayd baan u malayn yaan maray meelaha moogta.
Ma adigu?
Haa. Baar Baar Dheere.
Maxaad raadinaysaa? Maxaad raadinaysa?
Waan deganaa. Soo buundada Baar Dheere 95-tii markaad marayso waad ka cabsanaysay.
Hay, waagaasa laga cabsanay.
Waagaa weyba dulduleeshayba inaad ku dhex dhacdo bahalka webiga. Markuu gaaro waxaa kasoo qaqacdaasi ku haysay bahalka, waxay aad wada qayliyaysa iyada dhan. Waa 95 kii hadda markaan ka hadlahayo, ogow.
2003, 2023 waa duntay.
Haa. Kolley waxay inaha kusoo gaadhay kab iyo kabkabis iyo dadaal badan. Mar waa ti dhinac ka duntay buundada Baar Dheere. Dhinac dhan bay mar dam ka tiri. Ma aqaan ma Shabaab baa qarxiyey mooji. Aduu kolley dhinac dhan bay mar ka duntay. Dib baa haddana loo hagaajiyey. Kabkab may ku socotay. Way horta daahday oo mudday socotay oo bahashan u shaqaynaysay. Dhibaato ka xoog badan baa timid. Dal dowlad la'aana, dal dad la'aan ah, dal maxaan ku idhaahdaa to aan dadkiisu la xajaalo ka lahayn wey dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha marka maanta waxaa laga doonayaa ee laga rabaa waxay tahay, ra'iisul wasaaruhu waa sax inuu ka bilaabay gobolka Gedo hawsha maaragtay gurmadka iyo dhaqdhaqaaqyada. Waa inuu tago gobolka oo dhan, waa inuu tago horta habeenna hadday ku qaadato iyo maalmo hadday ku qaadataba, waa inuu dhex socdo. Jabisooyinkana iska ilaali baan leeyahay, inay biyaha kaala dhex bixin. Baa la yidhahdo Iyo jabisa ma tu dadkaba qofkaba hal 10 qof hadday liqdaan laga dareemaynin yaa joogta meesha.
Masas baa la socda biyaha. Oo ku dhex jirta biyaha.
Ku dhex jirta biyaha, haa. Weliba Doolow meelaha maaragta caan bay ku tahay. Waa laga yaqaanaa. Waxaa weye jabisa la yidhahdaa oo hal mar hay qofka jug siinaysaa, khalaas.
Waa shay isaga laftiisu.
Yaa haa. Bahalladana iska ilaali baan leeyahay. Dhammaan gobolka Godana goob kasta oo loo baahan yahay tag, la kulan bulshada baahida qabta ee u baahan dowladnimada, ee u baahan inay madaxdoodii iyo dadkii ay maaragtay to hoggaanka u arkayeen in ay la kulmaan. Bulshada u baahan la kulan. Wax macnaa ma keenayso oday qabqabla ahoo lala kulmo, afar jeebla ah, suldaan lala kulmo, ugaas, siyaasi, kuwaasu mar walba bannaankay taagan yihiin. Bulshada u baahan in lala kulmo Ee bogga dhulka ku haysa.
Danyarta.
Ee danyarta ah, ee mar walba dhibaatadu iyaga ay ka bilaabato kuna dhammaato, kuwa dhex tag baan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha la kulan, muuji mas'uuliyad, muuji hogaamin, muuji dalkan inuu yahay dalkaagii, dadkuna ay yihiin dadkaagii, tabarna meelay ku dhigtaba in aad maaragtay diyaar u tahay wixii aad la qaban kartaan inaad la qabataan ka dowlad ahaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay xilkas ah. Eeg, Ilaahay baa wax badbaadiye, wax bani aadanoo wax badbaadin kara male. Maanta o dhan haddii Qaramo Midoobay iyo UN iyo ficiis loo yeedho, wax ay ka qaban karaan male qadarta Ilaahay. Waxaa weeye waa waxaan inagu gacmaheena ku keensanay. Maalinna inaan abaar ka qaylino, maalinna inaan fatahaad ka qaylino, waa inaga wax inaga yimid weeyaan.
See inaga inooga yimid?
Waa dunuubta aan gelayno iyo dulmiga inaga dhexdeenna ah iyo gefka iyo khaladaadka aan isku raacayno wey. Haddii ummaddu ay toobad keento oo ay ummaddu maxaanku Ilaahay u noqdaan oo ay ku dhaqmaan habka ugu wanaagsan ee maxaanku idhahdaa akhlaaqiyaadka diiniga ah ayna farayaan, way barwaaqoobaysaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Soo maahayn? Barakaadkii samada ka imaaya balaayo isku bedelaya iyo daadad. Markaad toosnaan weydo oo aad maxaanku idhahdaa to nimcadii Alle ku shukriyi weydo oo aad hoggaankaagii iyo shareecada Islaamka aad iswaafajin weydo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, horta Ilaahay ha u noqoto, Ilaahay ha u noqoto. Waxaan inagu dhacahaya waa wax inaga inaga yimid, ma aha wax meel kale inagaga yimid. Cid ina soo habaartay male, innaga dhexdeenna isdulmina. Dulmiga cidhibtiisana waxa weeye waa masiibooyin. Alla ka cabsiga iyo maxaanku idhahdaa xagga fafiruu ilallaahi baa layidhi mogta. Yaan loo cararin UN iyo maxaanku idhahdaa to wax daran iyo waxaan la aqoonin yaan loo cararin, xagga Ilaahay ha loo cararo. Dadkii balaaya waxay ka dhacday in yaroo dhiba markay yimaado. Hay'adaha gargaarka waxaan leenahay Qaramada Midoobay, waxaan leenahay kii kale, waxaan qurba joogta leenahay, war waxaasoo dhan waxba ma hayaan, waxba ma hayaan wallahi inayna alif iyo ba'toonahayn. Ilaahay baa waxay xagga Ilaahay ha loo cararo, ha la toobad keeno xagga Ilaahay. Meel gaaroo loo cararaya ma jiro. Dadku masaajidda aadi, masaajidda keliya ma aha. Guryihiina idinkoo jooga toobad keena oo Ilaahay u noqda oo halkaa wanaagga ka bilaaba oo aqaladiina kahaa ka bilaaba wanaagga oo toobadda aqaladiina ka bilaaba oo caruurtiina hagaajiya oo wax walba ha la hagaajiyo. Dowladdana waxaan leeyahay gobolka Gedo indho gaara ha lagu fiiriyo. Gobolka Gedo wax badan, wax badan buu gobolka Gedo ka maqan. Gobolka Gedo ma aha in biyaha loogu maaragtay loo dhex galo. Biyaha in loo dhex gala ma aha, aniga aragtidayda weeyaan. Ra'iisul wasaaruhu mar hore ahayd inuu yimaado oo reegada dhex fadhiisto oo ree Hiiraan dhex fadhiisto oo maxaan ku idhahdaa gobollada tabashada qaba. Dowlad baa meesha jirta, soo ma aha? Gobolku tabashuu qabaa, jujuub iyo maxaan ku idhahdaa to isku maaragtay to madax iyo meesha iskugu xidhna waxba ma keenayso. Hadda xilli siyaasadeed laguma jira. Marka waan ku khaldamay inaan maaragtay arrimaha siyaasadda iyo waxaa dhex geliyo. Hadda xilli siyaasadeed laguma jire. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, gurmadka ballaadhiya, bulshadiina u gurmada, Ilaahayna ugu qayliya, dadkana fara in ay Alle u noqdaan oo Alle loo carara xaggiisa oo Qur'aan la akhristo oo biyahan meeshay balaayo ka noqon lahaayeen ay barwaaqo ka noqdaan.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Inta aynu qodobo kale ku kulmi doono haddii Rabbi qadaro, sidaas iyo nabaday.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay, hodan weeye guryaheedu.
Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimka ahaa, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.